Dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare, minika jannada Mowlaha ka dhigo, maamoy macaan Mowlaha ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkii Dhaxal Hooyo aad kala socoteen baraha bulshada, qeybta YouTube-ka. Barnaamijkeelu wuxuu idinkaga imaanaya Qaahira, magaala madaxda dalka Masar. Barnaamijka waxaa noo maalgeliyey hay-adda qaxootiga waxbarashada u qaabilsan ee CRS. Maanta hadduu Ilaahay karaale noqdo, waxaan saameyneynaa summer 2022 Dhaxal Hooyo designka u dambeeyey, special for Dhaxal Hooyo. Dhaxal Hooyo ayaa iskale dharkan. Kusoo dhawaada summerka loogu talagalay ciidii Carafa afka nagu soo heeso. Jilaabiibkaaga ka tolo, cambuurkaaga ka tolo, isku meele intii aan ciidda la gaarin ka hor. Ciidda horteeda aqalka la aruursada ayaa la dhahay aqliyaasha Soomaaliyeed ee dharkii salaada aa ku dukan laheedeen diyaarsada, insha Allah. Two colorkan saas iskugu macaan, saas iskugu soo baxayaan, insha Allah ayaan sameyneynaa. Ayuu mashruuca maanta ku kooban yahay. Haddii intaas aan ka gudubno, maasha Allah, intaas haddaa ka gudubno, inaan mashruuca fulino maanta waxaa u baahannahay horta qiyaasta iyo nooca qofka uu rabo. Iska ogow, programming markaa sameynaysid waxaa loo baahan yahay meesha aad ka bilaabeysid inaad ogtahay iyo meesha aad ku dhameyneysid. Waxaa ka bilaabeysaa dabcan qiyaasta ka bilaabeysaa, kadibna waa ku calaameysanay dharka nooca qofka aad u sameyneysid. Hadhow si wararkaaga gelin qiyaasta meesha noogu qoran tahay. Okay, designka cambuurka waa cambuur basiit eh, basiit basiit basiit. Cambuurka kana laga sameynaa halka color eh, kadibna kana ka sameynayna oo cibaayadii laga dulgashanayay. Kadibna qofka asagaa dhammaystiranaya kabaha iyo xijaabka iyo boorsada iyo waxyaabihii kale uu ku qaadan lahaa, accessorieskiisa asagaa dhamaystiranaya. Laakiin anaga main points kale diyaar unaa maho. Waxaa intaas noogu xigaya mashruuca markaa rabtid inaad fulisid, dabcan waxaa u baahan tahay qiyaasta oo number one ah. Kow, qiyaasta. Waxaa u baahan tahay dharkii aad dharka ka tolan lahayd, patternka marada aad ka goosan lahayd aa u baahan tahay. Ogaada, yani meelaha qaar pattern uma baahna. Yani marka aad sameysanaysid patternka, waxaa lagaa rabaa meelaha tafaasiilka cambuurka aa ku sameynaysid. Tafaasiil waxaa la dhahaa yani meelaha oo detailska leh. Haddii aad jaraysid, haddaa yareynaysid, haddaa shulshul ku sameynaysid, haddaa balaarinaysid, haddaa dhuubinaysid, haddaa glues ku dhejinaysid, meelahaas ayaa loogu talagalay patternka in lagu sameeyo si aa ugu calaameysatid adoo og waxa aad sameynaysid, meesha aad ka gelaysid iyo meesha aad ka bixaysid. Dharka aad sameynaysid ayaa patternka loo sameystaa. Inta kaleeto, goonada oo kaleeto, goonooyinka qaar pattern ma u baahna. Waxay u baahan yihiin keliya adiga iyo maskaxdaada iyo caqligaaga intuu la egyahay inaad ku maamulatid as well. Yani dresseskana sidoo kale ayagana ma qaar aan u baahnayna jiro in pattern lagu sameeyo, sida dressyada maamooyinka waaweyn ay xirtaan oo kaleeto. Waxa waaye tafaasiil badan ma lahan, si yaroo basiida loo sameeya. Inkasta oo dharka markuu dharba dharka uu ka basiidsan yahay, uu kasii dhib badan yahay, haddana maamooyinka waaweyn sida ayeedayo kale, Allaha u naxariisto, dharkii ay xiran jirtay dhar aad iyo aad simple u ah oo ahaa, haddana aad iyo aad u qurux badan. Marka ma loo baahna inaa pattern aa ku googoosid. Inta badan meelo gaagaaban ay ka qabsadaan maamooyinka waaweyn. Laakiin haddii gabdhaha shabaabka ee ama age gabdhaha oo maaragtay adiga oo 20meeyo, 30meeyo, 40meeyo, 50meeyo, yani 60meeyo oo weli rajale camal, adiga waxaa waaye tafaasiilkaas waa u baahan yihiin, mafahanteen? So waxaa u baahanaa patternkii, yani xabadka cambuurkan rakiisa, xabadka cambuurkaan sameynayna. Waxaa u baahanahay mitirka, waxaa u baahanahay mastarada dheereed, waxaa u baahanahay mastarada gaabneed gacanta, waxaa u baahanahay akiid maqaska lagu gogola dharka iyo qalinka wax ku calaameysan lahayd. Focus mastarada markii waxaa ku isticmaalaysid, waxaa lagaa rabaa aad iyo aad inaa u foojignaatid si aa u ogaatid imisa inch aa jartay ama imisa centimeter aa jartay ama millimeter aa jartay. Haddii aadan focus garinaynin, waxuma ku hagaagayo dharka tolitaankiisa. Saa idin sheegay, patternka ku bilaabay jaraa-idyada aabi iyo abti iyo adeer iyo ee akhristeen, tuutuureen ama buwaag sanadka hore laga gudbay isku shisharootee ku bilaaba. Kadibna baatig maamada ka dhamaada usoo gudba. Kadibna cambuurka adiga aa gashan lahayd ka bilaaw, adigoo meel muhiim u socdo weliba oo rabo inaad maaragtay cambuur la yaqaano oo Dadka saas kusoo fiiran inaad samaysatid. Waa gaari doonaa insha Allah dharka saarada aroosyada lagu aado, maaragtay, waxyaabaas step by step waa gaaraynaa insha Allah. Laakiin hadda waxaa waaye weli bilaawaa joognaa iyo waxay dadka xiiseynayaan cardigan iyo cambuur layska korgashanayo ayaamaha noo shidan. Anaga reer Qaahir haddaan nahay, qaas ahaan dhaxal hooyo, cambuur iyo cardigana noo shidan. Because maxaa yeelay, because my wele gabdhaha ama maamooyinka xitaa oo yani weli da-da yar, markay guriga ay ka baxayaan waxay u baahan yihiin inay cabaayad ay xirtaan, because wadan carabaa joognaa. Wadanka wadamada Carabtana inaad asturnaatid aad iyo aad way kuu fiican tahay. Wadan gaal iyo wadankaaga, meel walba ay joogta, asturaad way fiican tahay. So xaafadda markaa ka bixisad waxaa xiranaysaa cabaayadaada oo midab leh ama black ama ay color ay tahay xiranaysaa iyo jalaabiibkaaga isku taagaysaa. Kadib markaa aad soo ciideysanaysid, asxaabtaada aa u tagtidna, cabaayadda waa iska dhigaysaa, cambuurkaagii oo classic ah iyo accessoire-kaaga iyo intii aa isqurxisay oo extra ah aa isku soo bixaysiin mooho. Hadhow markaa soo bixaysidna si dhib yar cabaayadaada soo xiranay, xijaabkaaga soo saaranay, wadada le laba kasoo dhigay ilaa cidda malbaryaysidee. So intaas kadib waxa waaye waxa u gudagalaynaa qiyaasteena iyo qalabkeena aan soo qaadanaynaa insha Allah. Waxaan soo qaadanaynaa buugga qiyaasteena ugu qoreed. Hadda step by step waa maanta, yani more than slow waa maanta, tartiib baa rabaa inaan idin tusiyo si maaragtay abaayooyinka qaar iga socotadeen ay rabaan inay patternka ay bartaan, ay si meeshan YouTube-kan si sahlan ay uga bartaan insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaan isku dayayaa si alla sidii ugu fududtahay idinku soo gaarsiin kara in aan idin soo gaarsiiyo, idinkana ka faa'iidaysatiin, anigana ay faa'iidaysan isla markaasba. Adduunyada waa aqato cataa, inaa wax bixisid adna wax aa heshid, waa qof kaligiis wax qaadanayo malaha. So intaas kadib, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Bismillah. Waxaan sameyneynaa garbaha ka bilaabeynaa. 38 la dhahay garbaha. Hadhowdii ogaada, hadhow waxa galaayo 1 inch oo tulitaan a laga rabaa inaa baneysatid laga rabaa 1 inch oo tulitaan eh inaa baneysatid. Marka hore horta waxaan sameyneynaa, عشان idin sahliyo, waxaan sameyneynaa saddex qeybood oo ah 20 iyo 20, 40. 40-kaas waxaa ka rabnaa xabadka keliya. Waxaa u baahanaa garbaha iyo xabadka u baahanaya. Wixii oo dhexda ka dambeeyo waxa waaye goonaa kusoo hagaagaysa insha Allah. Patternkan waxaan u sameynayaa princess cut ayaa rabaa inaan ka sameeyo si cambuur degan oo maaragtay body shape oo aad iyo aad u qurux badan leh inuu kasoo baxo meesha rajeynaya, hadduu Ilaahay karaa noqdo subxaana watacaala, caafimaadka uu iidaa. Intaas qayb kadib, intaas kadib waxaan sameyneynaa waa calaameyneynaa. Maclish, yani adduunyada meesha kugu sahlana laga qabsadaa. Ma u baahnid inaad mastarad maaragtay daruuri aad keensatid si aa u calaameysatid. Wax walba oo simple ah hawshaada markaas ku fududeyn karo aa dhab laga siistaa. Okay, fududeyn green mujeedin mis blacka idin keenay. Kan blacka qaadanaynaa xasan, blacka qaadanaynaa cashan si oo usoo muuqdo ama xitaa kanaan qaadanaynaa. Kaamirada nagu dul daaran tahay suuga gacanteeda kasoo calaameynaa saddex qayb. Kan waxaa waaye garbaha, kana waxaa waaye dhexda. Waa dhexda wixii ka dambeeya iyo hiibiska goono baala ahaan aan ku rakibeena insha Allah. Iyadana waa arkaysin sida maaragta aa u jareeno. Intaas wixii ka dambeeya garbaha waxaa waaye 38, labo ku dar 20 ee 40 aa rabaa. 40 labo qaybi 20, 20 waxaa la jiro 1 inch oo tulitaanka ah. Ogaadaya, 1 inch oo tulitaanka la jiro, 1 inch dhinacan iyo inch dhinacan iyo inch dhinac kale ah, waa 2 inch. 38 waxaa ku dartaa labo, waxay noqonayaan meeqo? 40. 40 garbaha calaamadaas saasa uga calaameynay marka horeeto. Miskiinkan waa daalan yahay umalay. Okay, waa qalalay. Okay, Maxaa kuusoo haray? Dhexdaa kuusoo haray. Xabadka waa 100, 100 labo afar u qeybi, inta laba u qaybina. Alxaq, Allahu akbar, ashhad laa ilaha illa ashhadu anna Muhammad rasuulullah. Meeshaan kore garbaha laba u qaybinaynaa, dhexda laakiin waxaa u qaybinaynaa afara u qaybinaynaa. 100 markay tahay meeqo noqonaysaa? 25. Idinkanoo dhamaado, maasha Allah. Intaas markaa mareyno, waxaa sameyneynaa dhexda calaameysanaynaa. Dhexdeeda waxaa waaye 99. Hal ku dar, laba ku dar, 101. 101 waxuu qaybisaa afar u qeybi, 25.5 yaa iyo tumin camal adish. 25.5 aa ka qaadanayna, 25.5 inta waa ujeedin. Waxaa ku dareynaa 5 senti oo princess cut. Okay. Waxaa ku dareynaa 5 senti oo princess cut eh. 5 senti oo princess cutka kusoo aadaya ku dareynaa oo ilaa inta imaanayo. Waxaan sameyneynaa gacanta waxay ahayd 20, 20 lagu qaybi waxawaaye 10, 10-aa saas u qabaneynaa. Meeshaan kuusoo hartay 10 sentiyaa gudaha gelinaa meeshaan, calashaan princess cutka waxaa la rabaa sheega mase iska dhaafa, iska dhaaf, meel dhexe inuu kusoo aadaa la rabaa. Okay, maxaa kusoo haray? Okay, mastaradeeda laabud waa hadeertaan marka isuga. Okay, 10 markaa saas u calaameyno, mastarada saas u dhigeynaa. Mastarada haddana aan si toosa uga calaameyneyna. Si toos markaa saas uga calaameyno, meeshan iyo meeshaan rabnaa inaan isku keeno. Jeedin. Meeshaan gacanteeda ay tahay iyo meeshaasaan rabnaa inaan isku keeno. Saasaan aan smooth aan ka dhigaynaa, smooth, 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 smooth. Kadab saasaa dhahayna. Intaas waa isku afgaran maho. Maxaa kusoo haray? Min garabka ilaa iyo inta 10 sentiya xisaabeynaa. Horta 5 sentiya ka baxeynaa meeshaan, cashaan princess cut oo fiican inuu noqdo. Haddana saas 10 senti aan kor saas ugu xisaabinayna, cashaan waxaan rabnaa iyadana meeshaan smooth inay noqoto. Marka waxaa kuu soo baxayo princess cut oo maaragtay qofka kala reebayo qaarka hore iyo qaarka dambe uu kala dhigayo kuu soo baxayo. Laakiin haddaa meeshaan kaliya intaa ka calaameysid aa jartid ood maaragtay haddana isku kabtid, wax qurux badan ma noqonayo. Hadhow waa laga fiicnaanaya, princess cutkaaga wuxuu noqonaya hal bacaad lagu lis. Cambuurka ka arm cut waaye, yani gacmaha garbaha wax ma kulaha, sleeveless waaye. Laakiin qoorta aan maaragtay qoortiyaa ilaaway. Qoorta hore 8 senti, 8 senti sas markaa dhahdid ilaa iyo halkan 8 senti calaamaysanaysaa. Haddana meeshan dhinac kaleeto, yani dariiq kale, haddana saas 8 senti oo calaamaysanaysaa. Haddana meeshan waxaa calaamaysanaysaa 3 senti oo ah tan qoorta dambe, qoor hore iyo qoor dambe waa mugta. Mastaradana ujeediin, saasay idinku sahlay wax walbo, saasay idinku sahleysaa. Cambuurka waxaan rabnaa maaragtay hadhowdii in cabaayad qofku iska saaro oo maaragtay cambuur dadka lagu dhexgeli karo. So waxaan sameyneynaa haddana garbaha meeshan hore hal sentiyaa gudaha usoo geleynaa, cashaan bini aadanka hore waa ka yaryahay, gadaalna waa ka weynyahay, mugtihiin. Marka 1 sentiyaan gudaha saas usoo geleynaa, anagoo meeshii xariijintii hore naftirkeeda ku calaameyneyno, saasa waa calaameyneyna gudaha, saas 1 sentiyaa usoo geleynaa.
Adiga hadhow maqaska, dharka kulli waxaa lagaa rabaa tacdiil inaad sameysid cashaan dhar qurux badan si aad kusoo saartid, fahanteen? So intaan markaa mareyno waa jareynaa. Marka hore horta dhabarka aan ku jareynaa, kadibna waxaan ku jareynaa, maxaa leeyahay, marka hore dhabarkaa jareynaa, kadibna kan hore jareynaa, cashaan waraaqaha si ay nooga khasaarin oo waraaqaha aan u helno, maxaa leeyahay, waraaqa badan oo baaqi inay noo ahaadaan waraaqaha. Marka hore dhabarkaa jareynaa, kadibna xabadkaa jareynaa. Simple. Markaa saas patternka u sameysatid, waxaa waaye waa ogtahay waxaa sameynaysid, waxba kuma dhibaayo. Laakiin marka patternka uu kaa maqan yahay, waxaa waaye xoogaa iska dhibtoonee, maaragtay, meelaa ka bilaawd iyo meelaa ku dhamaysnaysid. 5-tan senti oo meeshaan saa'idka ku ah, meeshaan ay ka baxaysaa. Horta warqadana sii kala qiyaameynaa suuban shan waraqaha xataa qaaliya noqdeen, Masar lama iibsan karin, iyaga xataa qaaliya noqdeen. Bal aan kala reebnay, hadhow haddana bariis kale aan ku sameysanaynaa mise wax kaleeto. Safe maayo, xaggaas uu yahay. Meeshaan dhexdaa ka baxeynaa, si qurux badanaa ooga baxeynaa. Sorry, maqaskeygan kii maaha loogu talagalay waraaqaha, maqaskan kii dharka waaye, laakiin iska maaragtay iska qaraabana camal, iska xoogsana. Adooba ilaa iyo ya aa jarin, maaragtay, intaan waa ku reebi kartaa, intaan yar waa ku reebi kartaa. Gadaal iyo horay waxaa princess cutka horta waan bilaabay. Princess cutka gadaal inuu saa noqdo daruuri maa, laakiin horeyaa daruuri ah. Gadaal hadda matalan sidaan uu yahayba waa ku dayn kartaa, keliya waxaa calaameysanaysaa gacanta cashaan horey gadaal inay isku nooc noqdaan. Haddii kalena waaba ka maarmi kartaa isagoo dhanba, hal biyiga meeshaan ka gelinaysaa keliya. Waa arkeynaa see noqoto gaarsiiyo insha Allah. Maasha Allah, waxaan goyneynaa goonadan, goyneynaa goonada. Saa idiin sheegay, pattern ma u baahna, keliya waxaa u baahan tahay qiyaasta dhirirka dhexda inay haysatidaa u baahan tahay bes, intaas u baahan tahay. Marka dhexda oo goonada waxaa waaye 84 waa 84 u qeybi afar qeyb, 21 inay tahay jeclahay, 21, 1 inch iyo 1 inch aan ku taleeno, labada dhinac laga gelinayo, 24 ka dhigeynaa dhexda. Inkiis wixii saaid naga noqdo mushkila mala, waa iska jareynaa, waa la iska jari karaa. Marka cashaan dharka inaa maaragtay dharka uu noo safe gareysmo, waxaa ka bilaabeynaa meelaha dharka ugu maaragtay daciifsana ka bilaabeynaa. Intaas saas marka u goyno, meeshaana kora cabireynaa haddana. Meeqa sinti waaye? 30 waa. Dhexda 30 ku aadineynaa, haddana geeska kale 30 exactly meesha ku geeya. Markaan waxaan sameyneynaa dhirirka goonada oo ah 110 ayaa waxaa ku dareynaa 30. 30, 110 markii lagu daro waxa waaye 140. Dhirir 140 ahaan goosanaynaa. Ha iloobina, 30-kan hore iska baxaa hadhow marka anaga qiyaasta aan rabno aan helno, marada sida aan rabno anaga aan u qiyaasano. Wax ku celi dadkii asaabulbeegi iyo suuqle iyo maanta hole iga hayaan. Inta ka bilaabeynaa ilaa iyo maaragtay wax walba ku celi, miisaan, maqaskaaga, everything aa haysatid aa ku celinay meeshaaneeto. Kadibna si toos ah ayaa 140 ugu dhirirsanay. Haddii kale naga tagdha anagaa waxaa ileeni 140 aan maaragtay aan ku istaajinaa insha Allah. 140 weligaaba yuusan ku tar iyo 40. Okay, mitirka dhamaadkiisa waa ka 140.
Sameyneynaa 30-kan horta ku wareereynaa, iska goyneyna. Dadka meesha nagu cariirinaya saa u shaqeysana ma naqaani. Shukulaato waa shukulaato, waa waray soo gaara Soomaaliya. Marka intaan waxaa ka dhigaynaa 110 aan ka gooneynaa, 110 oo nadiif ah oo maaragtay si oo maaragtay tartiib ah aan u qiyaasanay. Waa ujeedin bilaaw maaho bilaawi inta ka bilaabeynaa ilaa ay dherarka hoos boqol iyo waxaan geyneynaa iyo tobankeeni oo anaga noo calaameysnaa, leano kaas qashqashaada oo nagu noqday waa nagu dheeraadayba. 110 exactly inta waa calaameyneyna. Kanaasoo 110 ee noo ah dhirirka ah. Haddana lugaha waxaan ka reebeynaa meesha tallaabada laga qaadayo, waxaa ka reebeynaa only 200 aa ka reebeynaa, waayo 200 mitir iyo mitir camal in ku hagaagsanaa ka reebeynaa. Ma hadda isugaan kamerada idin soo dhaweeyo. Okay, waxaan ka reebeynaa in ku hagaagsan 200 ku hagaagsanaa ka reebeynaa. See uga reebeynaa? Waa 200 meesha inoo calaameysneed waa halkan. I hope inaa ujeediin si fiican kamerada. Okay, halkaan noo calaameysan gacanteeda. Meeshana noo calaameysan oo meeshan hoos waa fustaanka hoostiisa kusoo aaday ama dareeska qofba suu u yaqaano. Marka waxaan calaameynayaa intana, waxaa ka calaameynayaa 50 calaameynaa bis. 50 2 mitir waa yani cambuur. Waxaa rabaa maaragtay oo maaragtay qofka xiranaya aan ku diiq aan gelinin oo tallaabadan oo ku qaadi karo, xoogna u weynin, qof walbana xiran karo min 10 ilaa iyo 80 ya maaragtay isku qaadi karto oo kaleeto. Marka meeshaas waa ii calaameysan tahay. Waa intii aan maradan aan ka rabo, maradan aan rabo hadda inaan jarto intaan ka rabo waay. Marka saa hore idinkugu sheegayba, koraa cabirka kasoo bilaabaya, korkaas saasaa u wadaya, meeshan aan ku keenaya. Hada 110 way ii calaameysan tahay. 110 waa ka ii calaameysan tahay. Waxaan sameynayaa oo kale haddana dhexdaana u yar gudbaya, ku calaameynaa 110 calaa haada alxaal. Haddana meeshay taalo ka qaadaya, sorry, meeshay taalo aan ka qaadaa, waa yara durkayaan, durkinaya mitirka. Waxaa xaawila maanta si fiican inaa idin tusaashan, maadaama arday ay ila qabsatay rabaan inay wax bartaan. Waa inaa maaragtay anigana doorkeyga macalinimada akmal wajhi aan ugu soo baxaa oo noqdaa qof wax laga sugaayo oo mas-uul ah. Waa mahadsantihiin idinkana garab istaagiina, walaaltinimada, gargaceylka aa ii muujiseen, ixtiraamka walaal jira. Ilaahay ha idinka dhigo. Intaas wixii ka dambeeyo sameynaya. Okay, waan jaraa horta. Mar walba waxaa sameysiin dharka cashaan suu kuu dhibin, inta arabtid inta ka calaameysatid, inta kaleetana iska goy ee dhinac iskaga tuur. Haddii kale waxaa waaye wajacraas badanaa kuga imaanaya. Ma kala taqaanid saa u kala maareysid. Ani ahaan ma kala aqaan saa u kala maareeyo. Mar walba waxaa jeclaa inaan kala dhimo oo maaragta marka hore inta aa u baahana horta aan meel saarto, kadibna inta kaleeto aan usoo noqo. Okay, more or less intaanaan u baahanahay aniga, wax intaan ka badan ma rabo. Marka waxaan sameynayaa saasaan leeyahay. Perfect isku yihiin horta, ujeediin. Haddana waxaa jiro inta waxaa Meeshan wax aan u baahnaynaa kusii jiro, yani in kale aan u baahnaynaa ku jirta, laakiin dhexda waa dhexdii aan calaamaysto, xisaabta ku daraya. Okay, let it be. Intaas iska jaraya. Kaasaas uu soo jaro suu noqonaya. Waxay aan rabin markaan iska reebo oo intii aniga inkaan aan rabo aan ka reebto, intaas ay soo hartay. Dhar aad iyo aad iyo aad waxawaaye u fiican oo u qurux badan oo is haysto oo style walbo naasibaya. Marka baalo aad markii laga dhigo ma fiicnaanayo u maleynaya. Kuley toliin iyo waxbaa galgalayo. Goonada intaan inoo taala hadda, goonada diyaar inoo tahay. Another tips: dharka markii aa goonaysid, dhinaca wuu uhaceysay, dhinaca uu iskugu laaban yahay iskugu laab si aa u heshid maaragtay dhar fiican. Hadhow wixii kuu soo haro uu noqdo waxaa markaa adiga saa rabtid aa u jarjaran kartid uu noqdo. Hadda patternkeeni diyaar noo yahay. Kan hadda howl badan ma naga rabo, maogtiin? Kan shaqo badan ma naga rabo. Gadaal waa kan, kana ku goonaynaa gadaal. Horeyna kuleyba princess cut waaye, laakiin gabal gabal iyo waxa dhan soo haro xitaa caadi waaye, waa meelaha loogu didibiraa. Laakiin ahami shay dhabarka biniaadanka, saan hore idinkugu sheegay, wuu ka weyn yahay horaadka biniaadanka wuu ka weyn yahay. So kan ma noo calaameysnin garbaha. Right. Perfect size rabnaa, siday ahayd inuu noo noqdaa rabnaa. Marka in laga waalo maaha, in dariiqada loo raacayo. Alashaan meeshaan garbaha iyo kalxantiaan ba ilaaway, alaabtii kalxantaan ilaaway. Okay, saasaa perfect oona sax ah haddana. Marka taas ka dhigeynaa. Kanaa noo soo haray. Kan maba u baahan yahay inaan ku mashquulno, waa noo diyaarsan yahay maho. Si fiican uga arkeysin videogeena, si aad si fiican uga arki kartiin. Okay. Waxaa warqada kor qabanaya keliya, taasaa jaray si maaragtay kalsooni leh aa isdhehnin waxbaa maaragtay waxbaa meel kasoo gadoomaya iyo waxaa soo cararaya iyo waxaa ka cararaya muslimintaas. Saasaa u jaray. So easy, sooma sahlan ya. Haddaa rabtid pin waa ku dhadhajin kartaa. Pin intaa ku qabatid waxayn kartaa maaragta. Waxaan sameyneynaa meeshaan 1 inch soo deganaynaa calashaan. Shan jeedin waqtigaas 1 inch soo deganaynaa calashaan cambuurka kor maaragta hareeraha inoo kasoo dhicin oo kaleeto.
Waxaa kusoo haray meeshaan sinyaraa ku sameyneynaa. Hadhow kala goynayna sinyarka markaa ku rakibna hal mar. Kana kuu soo haray, gobolkan kalaa kuu soo haray. Waxaan rabnaa princess cut inaan ka sameyno. Automatically inchka laga tolayo isaga soo baxaaba. Waxyaabaha ee qurqurxin karo, harqaanka qurqurxin karo, ha ku mashquulina. Taas markaa tuleysid aa si fiican ugu sii justeen, yani si fiican ugu sii qurqurxinaysaa. Marka waxyaabaha kaleeto oo laakiin aan la kari karin, maaragt, aa lagu soo socotaa, adiga lagu baahan yahay weli. Saasaa u dhigaynaa tana. Waa kaas. Xabadkii. Noqonaya saas iskugu tolma hadhow. Meeshaan ku qabsamay shape gabdheed oo caadi ah usoo baxayo. Kana kii waxa waaye dhabarka. Hadhow waa kala fureynaa, laastiga geli, maxaa la dhahayay, sinyara gelinayna. Kana goonadii waaye. Okay, waa soo toleynaa insha Allah, waa soo laabaneynaa, laakiin ka hor waxaa u baahan nahay strips qoorta lagu laabayay, xaggee qoorta lagu laabayay u baahan nahay. Marka I think Ka sameynayna yani kulli hoos uu gala ka sameynayna xargaha ka sameynayna. Maasha Allah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa ujeedin cambuurkeygii saasuu kusoo baxay. Maanta aa ugu talagalay inaa idinla wadaago. Suuri qoraxda hayso, kaamira qoraxda haysa, laakiin saasuu soo baxay ilaa iyo dhulkuu jiraa. Waa ujeediin, kiifkaaga waaye, sida adiga arabtid aa ugu tallaabsan kartaa, haddaa rabtaa ku biibi kartaa meeshii princess cutkan waa kaas, saasuu noqonaa, saasuu jirku ugu fariisanaya. Marka aa 5 centimeter, 10 centimeter meelaan aa ka tagtid. Cambuurka baalihiisana waa kaas. Markii aad tagtid xaafadaha, cabaayadda iska tuur, insha Allah. Oh, sorry. Xaafadaha markaad tagtid, cabaayadda iska dhig, cambuurkaaga toob adigoo ah, maasha Allah, dadka soo dhex fariiso. Markaa soo bixisidna cabaayadaada isku soo tag cabaayadda, insha Allah. Beritaas la taleena hadduu Ilaah subxaana watacaala uu karaala noqdo. Ha moogaanina. Maasha Allah, alaabtan casfuurin xajar waaxida la dhahaa ku dhahay. Haddaa rabtid balto waa korgashanay, magaalada ku maray. Haddaa rabtidne ayadoo waxba kaa halaabin, jaakeed yaroo jeans eh, xijaab yaroo u shishabaho, suunkaaga dhexda ku dhuuqsane, dhac, magaalada ku dhacayaan ku dhahay. Wash and wear la dhahaa. Si kasta uga faa'iideysan kartaa, dariiqyo badan aa uga faa'iideysan kartaa. Hada jaakeedka aa ka qaadno quruxdiisa, jaakeedka hadaa ka qaadno, suunka markaa ku xiratid saasuu noqonaa. Qoraxda ay hees kaamirada, sorry. Saasuu qurux badnaanayaa. Elegant waa elegant. Maxaa warnii wareerinaasay? War maxoostar ya, war Maxaas taaray? Elegant waa alaabtaan, ka faa'iideysay ku dhaafin. Maasha Allah, allahuma salli calaa Maxamed. Haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, like-ta iigu caawi, commentiga hoos iigu reeb, maxaa la dhahaye, gableelka furo si aa ula socotid barnaamijyadeeda inta kale xiisaha badan oo soo socdo. Marka insha Allah noo macaanaato. Wayna kaa waa bahday Dhaxal Hooyo idin leh, qalbiga adig salaameynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.